Munaasabad lagu gorfaynayey xal u raadinta abaaraha oo loogu magacdaray qiimeyn iyo qorsheyn ayaa lagu qabtay hoolka shaqaalaha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa madashani daah furay aqoon-yahan Axmed Abuukar Cawaale oo si faahfaahsan qotana le uga hadlay dhibaatooyinka ay abaaruhu keenaan.
Abaar ka daran bay yidhahdaan Soomaalidu, waa tayna haysato weeye. Waxa weeye hay-adda NERAD la yidhaahdo ee qaabilsan xagga disasterska ama aafooyinka, xeer madaxweyne ayaa lagu soo saaray 2007-dii baa lagu soo saaray. Haddii aad u fiirsatid qodobada ama haddaynu idhaahno, ma garanaysaa, yoolka NERAD, haddii aad u fiirsatid xaqiiqatan intaynu maanta u baahnayn iyo tallaabooyinkii aynu u baahnayn, ma garanaysaa, in wax lagaga qabto ama lagu maareeyo xilliyadaas ay, ma garanaysaa, abaaruhu dhacaan ayaa meesha maaragtay yaalla. Nasiib darrose waxay u eg tahay in aan maaragtay halkaas aan loo dhaqaaqin. Matalan hadday tahay xagga diyaargarowga, waxaa ku qoran, ma garanaysaa, in xisaab account uu jiri karo maaragtay abaaraha. Waxaa qorshaysan, ma garanaysaa, in gargaarku inay NERAD noqoto hay-adda maaragtay midaysa gargaarkoo dhan. Maanta saynu aragno waxa weeye gargaarku wuu filiqsan yahay.
Geesta kale waxaa ka hadlay madashani aqoon-yahan Mustafe Axmed.
Haddii si cilmiya markaa loo sii qeexo, qaamuuska la yidhaahdo Merriam Webster waxa uu isna ku qeexayaa xaalad engegan oo daba dheeraatay, isla jeerkana saamaysay dad iyo dunyo. Dunida ay ku nool nahay abaartu waxay ugu badan ee ay ka dhacdaa wax weeyaan dhulka engegan. Dhulka engegani dunida wuxuu daboolaa 41%. Sidoo kale 40% wax ku dhow dhulbeereedka dunidu waa dhul engegan.
Mubaarak Fuaad Xasan, Saab TV, magaalada Hargeysa.